الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخواني وأخواتي في الله. Caawa waa habeen sabti ah, habeen sabti ay soo gelayso, maantana ay jimco ahayd. Taariikhda islaamku waa bishii shanaad 21-keedii 1443, oo waafaqsan taariikhda miilaadiga ama taariikhda gaalada bishii 12aad 25-keedii 2021-ka. Waxaynu bilaabaynaa dowradeennii iyo koriskeennii aynu ugu magac darnay Altasiil Alcaqadi. Waxaynu bilaabi doonaa almustawa alawal iyo kitaabka koobaad, mustawaha koobaad iyo kitaabka koobaad. Mustawa alawal waxaynu ugu talagalnaa saddex kitaab: Duruus muhima licaamati alumma fi alcaqiida, iyo Alcaqiidat Alwaasitiya, iyo Alqawaacid Almuthla. Saddexdaa kitaab baynu ugu talagalnay. Intaynan haddaba bilaabin kitaabka koobaad iyo mustawaha koobaad, darsigeenna caawa waxaynu qaadan doonaa hordhac ama muqadimo yaro ku saabsan caqiidada. Qofka daalibulcilmiga ah ee doonaya fanni ka mida funuunta culumta shariicada inuu barto, waxaa laga maarmaan ah inuu barto madkhalka iyo fanniga uu dhiganayo, bimacnaa albaabka laga galo. Marka waxaa la bartaa istilaaxa cilmigaad baranayso, maxaa lagu qeexaa, muxuu yahay horta sidiisuba, macnihiisu waa maxay, muxuu ka hadlaa, abwaabta uu koobsanaya ee uu ka warrama maxay ay tahay. Inaad waxa weeye masaa-isha noocaas aad fahantaa waxay kaa caawinaysaa inaad fahanto waxyaabaha kuu iman doona aad dhigan doonto, si aanad ugu qaldin culumta kale shareecada cilmiga aad dhiganayso iyo fanniga marka aad ku guda jirto. Ikhwaanii wa akhawaatii fillaah, alcaqiida culummadu markay ka warramayaan lafdu alcaqiida waxay leeyihiin waa xukum qofku maskaxdiisa uu ku qabanayo, taasoo aan aqbalayn shaki. Macnuhu uu yahay xukum qalbiga la gelinayo, welina go-an oo aan shaki iyo waxa weye ka warwareeg midnaba aan lahayn. Walidaalika waxay noqon kartaa qofku waxa uu aamino oo qalbiga uu geliyey wax xaq oo sax ah, waxay noqon kartaa sidoo kale wax baadil oo qaldan oo faasid ah. Walidalika waxa la yidhahdaa: faman ictaqada shay calaa ma huwa calayhi fa ina ictiqaadahu saxiix. Culamadu waxay leeyihiin qofka ictiqaade ee aaminee qalbiga ku qabta xukumka shaygan uu leeyahay sidii uu u lahaa ee saxda ahayd, waxaa la odhanaya qofkaasi caqiidadiisu waa caqiida saxa, lianna wuxuu u aaminay shaygan si saxa wanaagsan. Waxaa kaloo yidhaahdaan: waman ictaqada shay calaa khilaafi ma huwa calayhi fa ina ictiqaadahu faasid. Qofka shay ictiqaadeeye qalbiga geliya ee ku qabta, welina sidii shaygaasi uu ahaa si ka duwan u aamino oo qalbiga geliya oo ictiqaada, waxaa la leeyahay caqiidadiisu, ictiqaadkiisu waa baatil waana faasid, wax saxana maha. Walidaalika fatakunu alcaqiida caqiidatun saxiixa aw caqiidatun faasida. Labadaas may caqiida noqotaa: imaa inay noqoto caqiidada qofkani aaminsan yahay wax sax ah oo saxiix ah, imaa inuu yahay wax faasida oo qaldan. Mithaalan ku siiyo, waxaa dhici karta xataa in lagu yidhaahdo fulaan caqiidatuhu saxiixa wa fulaanun caqiidatuhu faasida. Ninka hebel la yidhaahdo caqiidadiisu waa sax, waa saxiix wey, ninka hebel la yidhaahda caqiidadiisuna waa faasid. Mithaalan ku siiyo, hadda bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga wuxuu u abuuray liajli alcibaada, isaga inay caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun baa kuu taala, soo ma ah? Nacam. Haddaad aaminto aayaddaas sida ay tahay, oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala adiga inuu cibaado kuu abuuray, xaqa uu kugu leeyahayna ay tahay cibaado, cid kastoo Ilaahay ka soo hadhayna aanay bannaanayn in cibaadada Ilahay wax looga ogolaado, haddaad sidaa aamintood qalbiga aad gelisood ictiqaado, waxaan ku leenahay caqiidadaadu waa mid saxiixa.
Maxay saxiix ku noqotay? Lianna sidii ay ahayd in la aaminaad aamintay. Laakiin ka waran qofka aaminaya ictiqaada Ilaahay cidaan ahayn inay bannaan tahay in la caabudo, amba awlaad la weydiisto, oo caafimaad la weydiisto, oo la weydiisto cudur inuu waxa weeyaan inaga dulqaado? Waxaan leenahay caqiidada noocaasi waa mid qaldan oo faasida oo aan shaqaynayn, qofkana aan anfaxayn. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday sidii la rabay inaad shaygan aad u aaminto, u ictiqaado, si ka duwan baad adigu u ictiqaaday. Idan caqiidadaadu waa mid khaldan weeye oo kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii saxaabadaba khilaafsan. Ayib, culummadu waxay isweydiiyaan lafdu alcaqiida. Waxay yidhahdaan lam tarid fi nusuus alkitaabi wasunna. Ereyga alcaqiida kumuu soo aroorin kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hase yeeshee laakiin ragga qaarkood baa istidraag ku sameeyey oo kala soo dhex baxay min xadiidi Zayd bni Thaabit radia Allahu canhu. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa yactaqidu qalbu muslimin cala halaati khisaal ila dakhala aljanna. Qaala: qultu ma huna? Qaala: ikhlaasu alcamali wannasiixatu liwulaati alamri waluzuumu aljamaca. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qofka muslimka qalbigiisu kuma kulmaan saddex sifo, saddex tilmaamo. Hadday ku kulmaanna qofkaasi jannadu galaa. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi Zayd ibni Thaabit, rasuulki Ilaahay, maxay yihiin saddexdaasi? Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ikhlaasu alcamal, camalka aad samaynayso inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u barax tirto, Ilaahay dartii ay kaa tahay, iyo wanasiixatu liwulaati alamr, in loo nasteexeeyo dadka madaxda ah, iyo waluzuumu aljamaaca, ummadda muslimiinta ah madaxweynaheeda iyo dadku madaxweynaha u yahay shicibka labadaba in aan la khilaafin oo laga dhex bixin. Saddexdaas qofku haddii qalbigiisa ay ku kulmaan, bimacnaa jannadu gelaya. Marka waxay u daliishadeen laa yactaqidu qalbu muslimin, intaasay u daliishadeen. Ayib, haddaba waxaa isweydiin leh, caqiidada tacriifkeedu waa maxay? Bal caqiide ii qeex, caqiidadu maxaa tahay? Culimmadu waxay yidhaahdeen caqiidadu waxaynu leenahay bay yidhaahdeen raxmatullaahi calayhim, maa yashuddu alinsaanu qalbahu calayh min usuuli aliimaani wamaa yulxaqu biha aw wamaa yulxaqu biha amba wamaa yalxaqu biha. Waynu sheegi doonaa farqiga u dhexeeya yulxaq iyo yalxaq. Macnuhu waxa weeye, waxay yidhaahdeen waa waxa qofka muslimka ahi qalbigiisa uu ku dul xidho ee uu ku adkeeyo oo ah usuusha iimaanka iyo usuusha iimaanka waxa haleelaya. Caqiidadu waa maxay? Caqiidadu waa shayga qofka muslimka uu qalbigiisa uu geliyo ee uu ku dul xidho ee uu aamino, uu ku adkeeyo, oo ay ka mid tahay usuusha iimaanka iyo usuul iimaan waxa haleelaya amba la haleeshiiyey. Wamaa yalxaqu biha, waxa haleelaya, ama wamaa yulxaqu biha, waxa la haleeshiiyey. Oo waa maxay talo usuul iimaan? Maxaa laga wadaa? Inaad fahanto soo maa? Lianna waxaa lagu yidhi caqiidadu waa laba shay inaad qalbigaaga aad geliso oo aad ku dul xidho ood si saxa u aaminto. Waa maxay? Waa usuulu liimaan iyo wamaa yulxaqu biusuuli iimaan. Maxay yihiin talo usuul iimaan? Wax kale ma ah, waa arkaanu liimaani sita. Arkaanu liimaani sita, arkaanta iimaankii lixdaasoo garanmayno. Xadiiskii mashhuurka ahaa ee min xadiisi Cumar ibn Khataab ee waxa weye Jibriil u yimid, waa kii ku yidhi: akhbirnii can aliimaan. Deeto rasuulku calayhi salaatu wasalaam dabeete wuxuu ku yidhi: wa an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyawmi alaakhir wa an tu'mina bilqadri khayri wa shari. Waxa weeye aliimaanu billah, Ilaahay inaad rumayso. Yacni waxaan u jeedaa aliimaan, arkaan liimaan waa maxay? Ilahay inaad rumayso, malaa'igta rumayso, Kutubta Ilaahay soo dejiyo aad rumayso, rususha Ilaahay soo diray aad rumayso, maalinta aakhire dambe aad rumayso, qadarka kiisa khayrka kiisa sharka labadaba inaad ictiqaadood aaminto. Marka usuulul iimaanta la rabo qalbiga inaad geliso, aad ictiqaadeed aaminto, waa arkaanta iimaanka ee lixda ah, oo macnuhu yahay inaad qalbiga ka aaminto oo aad geliso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay Allah ku abuuray, ku jirsiiyey, waajib ay kugu tahay inaad adeecdo, awaamirtiisa u hoggaansato, Ilahay inuu jiro, asmaa iyo sifaat uu leeyahay, malaa'igta inay yihiin khalqi jira oo tilmaamo leh oo sifaat leh, Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, kutubta inay yihiin kutub Ilaahay soo dejiyey, xaq ay yihiin, kalaamka Ilaahay inay yihiin. Sidoo kale rususha Ilahay inay yihiin ambiyada Ilaahay soo diray oo macsuumiina, khalqiga Ilaahay ka doortay. Maalinta qiyaama inay dhici doonto oo siraad jiro oo xisaab jirto oo janna jirto iyo cadaab jirto inaad aaminto ood ictiqaado. Qadar inuu Ilaahay wax qadaro, wax kastoo caalamka ka dhaca Ilaahay qadarow jaangoy inaad aaminto. Yacni arkaanta iimaanka ee lixda inaad qalbigaaga geliso ood aaminto ayaa iimaan la yidhahda, ayaa caqiida la yidhahda. Maxaa laga wadaa wamaa yulxaqu biha? Waxaa la heleeshiinayaa kow waa waxa weeyaan masaadir iyo wa turuq listidlaal. Almasaadir, masaadir waa maxay? Bimacnaa ilaha iyo goobaha caqiidada aynu barayno laga qaatay, lagala kulma waa xaggee? Waa kitaabkii, sunnada iyo ijmaacii salafka. Marka iyaguna waxay soo gelayaan waa waxyaabaha la heleeshiye laga daba keenay arkaanta iimaanka lixda ah, waa caqiida iyaguna. Iyo wa turuq listidlaal, waa qaabka wax loo daliishado. Nacam, turuqul istidlaal waa maxay? Waa qaabka wax loo daliishado. Qodobka haddii aan mithaal ka bixiyo hadda, mathalan salaadu ama dabcigu, addabx, Ilahay cid ahayn in loo gowraco liajli taqarub iyadoo laga wado waa shirki. Waxay shirki u tahay oo shirki u noqonaysaa oo lagaa rabaa marka koobaad horta inaad sugto arrintaasi inay cibaado tahay. Ilaahay cid aan ahayn in loo gowraco, Ilaahay cid aan ahayn in loo tukado, Ilaahay cid aan ahayn in loo sujuudo, waa inaad sugto oo aad daliishato daliil sax ah inay cibaado yihiin. Shayga maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray, Ilaahay baa subxaana wa tacaala jecel. Maadaama Ilaahay uu ina amray, Ilaahay uu jecel yahay, ka waran Ilaahay cid aan ahayn in loo tukado? Waxaan leenahay Ilahay cid aan ahayn in loo tukado ma banaana, lianna salaadu dee waa cibaado, Ilahay baa inagu addoonsaday, soo maaha? Waa aqiimu salaahina yidhi. Waxaa kuu soo baxaysa markaad aayadda saa u daliishato, kulamaa habata annahu cibaada fasarfuhu ligayri illahi shirkun. Shay kastoo aynu ogaano, aynu sugno inuu cibaado yahay, Ilaahay cid aan ahayn in loo leexiyaana shirki bay noqonaysa. Marka qaabkaad aayaadka u daliishanayso iyo nusuusta sharciga ayaad ku baranaysa. Sidoo kale wamaa yulxaqu biha waxaa kamid ah asaxaaba, saxaabada nebiga inaad waxa weeyaan ixtiraamto ood qadariso ood Ilahay naxariis iyo dembi dhaaf u weydiiso ood saxaabada aad jeclaato. Alimaama, madaxtinimadii, cidda ugu horeysa ummadda muslimiinta madax u noqota saxaabada nebiga ahayd. Axkaamtaas lagu barta. Karaamaat alawliyaa baa lagu barta. Wamaa yulxaqu waxa bimasaa'il aliimaan waxaa ka mid ah alwalaa walbara, waxaa ka mid ah alraddu cala almukhaalifiin, inaad radido ood caddayso ood kashfiso dadka caqiidada ay nagu Ahlu Sunna waljamaca ku khilaafayna, waxyaabaha la heleeshiiyey usuusha iimaanka ee lixda ah, usuusha iimaanka ee lixda ah. Sidoo kale dabcan waxaa lagu bartaa usuusha waxa weeye wamaa yulxaqu biha, waxyaabaha soo hoosgelaya waxaa ka mid ah shay kasta oo waxa weeyaan dadka caqiidada wanaagsan ee saliimka ee saxiixa ah ay xambaarsan yihiin ay kaga duwan yihiin dadka caqaa'idda faasidka ee baadilka wata. Bal waxaa la tilmaamaa oo kutubtaynu ku arki doonaa sifaad wan wanaagsan oo ahlu sunnuhu ay leeyihiin, ay ku sifaysan yihiin, oo ay ka mid tahay al akhlaaq, oo ay ka mid tahay maxaasinu alcaadaat, ahlu sunnuhu ay ku sifaysan yihiin. Ayib, waynu fahanay tacriifka caqiidada, ma yashuddu insaanu qalbahu calayh min usuuli aliimaani wamaa yalxaqu bihi. Ayib, maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay inaynu tacriifino altacriifu bicilmi alcaqiida. Laba qodob baa kala jira inaad fahanto wey.
Walidaalika masaa-isha aynu ka warramayno inaad buug soo qaadatood qorataana wax badan bay ka anfici doontaa. Laba qodob baa kala jiro: cilmu alcaqiida iyo cilmu bilcaqiida kala jira. Ayib, maxaan yidhi? Cilmu alcaqiida wa cilmun bilcaqiida. Cilmu bilcaqiida hay dambayso. Cilmu alcaqiida waxa weeye ismu calamin cala alcilmi aladi yatanaawalu طريقة الاستدلال الصحيحة في إثبات أصول الإيمان وما يلحق بها من مسائل وتقرير ذلك والرد على المخالفين فيه. Amba waxaad tiraahdaa هو الفن المختص بالبحث في الأحوال المتعلقة في مسائل أصول الإيمان وما يقترن بها اعتمادا على الأدلة الشرعية المعتبرة. طيب، maxaa laga wadaa tacriifka hore inuu nimaadno? Tacriifka hore waa ismu calamin cala alcilmi aladi yatanaawalu, yacni waa calam, ismu calam bimacnaa waa magac cilmigu magac u yahay, cilmigaasoo koobsaday dariiqada iyo wadada saxda ee wax loo daliishado ee lagu sugo fi ithbaati usuuli iimaan, masaa-isha usuusha iimaanka. Hadda waan tusaaleynayay matalan asalaada oo kale. Salaadu waxay gelaysaa baab aluluhiya. Baab uluhiyana wuxuu ka mid yahay baab aliimaanu billah. Aliimaanu billahna de waxa weeye rukunka koobaade arkaanta ee lixda ah, usuul iimaan, usuul iimaanka inuu tilmaamnay waana inoo iman doonta insha Allah. Marka alcilmu bilcaqiida waa maxay? Alcilmu alcaqiida waxa weeye, cilmu alcaqiida waxa weeye waa magac buu u yahay cilmi lagu barto dariiqada saxda ah ee loo daliishado in lagu sugo masaa-isha waxa weeyaan usuul iimaan iyo waxyaabaha la haleeshiyey, wamaa yalxaqu bih, waa anigii soo sheegay, iyo in la taqriiriyo, la sugo masaa-isha noocaas, iyo sidoo kale in la radiyo dadka inagu khilaafsan caqiidada. Kaanamaa tacriifkan cilmu alcaqiida iyo tacriifkii caqiida inay ishoos tagayeen baad moodaa, laakiin u fiirso kan soo socda. Tacriifkan soo socda waxa weeye huwa alfanu almukhtas بالبحث في الأحوال المتعلقة في مسائل أصول الإيمان وما يقترن بها اعتمادا على أدلة شرعية المعتبرة. معناه maxay? Macnuhu waxa weeye cilmu alcaqiida waa fanni, waa cilmi ku gaara in la baadho axwaasha iyo xaaladaha xidhiirka la leh usuusha waxa weeye usuusha masaa-isha iimaanka iyo wamaa yaqtarinu biha wamaa yulxaqu biha bilamid iyo waxyaabaha kale la xidhiidha, iyadoo loo cuskanayo adilada sharciga ah ee welina muctabarka ah, alkitaabu wasunna iyo ijmaaca sidoo kale. Ayib, haddaba waxaynu ka warramaynaa waa maxay? Maxaa lagu yidhi? Waa fanniga, waa cilmiga gaarka ku ah in la baadho xaaladaha xidhiidhka la leh masaa-isha usuusha iimaanka. Ayib, haddaba aan sheego farqiga udhexeeya, alfarqu bayna cilmi alcaqiida wa bayna alcilmi bilcaqiida. Cilmu alcaqiida waa waxaan hadda ka warramay, waa fanni baan ku uri, soo ma? Ayib, cilmu alcaqiida marka waa fanni. Ayib, cilmu alcaqiida waa maxay? Cilmu alcaqiida wax kale ma ah, saan hore kugu sheegay, waa alfanu aladi yakhtasu bidaraasati masaa'il caqiida, waa fanniga gaarka ku ah daraasaynta iyo dhigashada masaa-isha iimaanka. Waxaan ujeedaa masaa-isha waxay caqiidada waay. Macnuhu waa maxay markaa? Yahtamu bidaraasati maraaxil caqiida wa madaahibiha wa tatawuraat alcilmi wa calaaqaatihi ومصنفات أيضا، والمصنفات التي ألفت في علم العقيدة وغيرها من المسائل. Cilmu alcaqiida wuxuu ka warrama, wuxuu ihtimaamka siiyaa maraaxisha ay soo martay caqiidadu, u fiirsa hadda, iyo madaahibta caqiidada ku jira, iyo horumarka cilmulcaqiida uu sameeyey, iyo calaaqaadka ka dhexeeya, iyo kutubta laga qoray ee laga alifay caqiidada. Cilmulcaqiida waxaas ka warrama. Haddaan ku dhaha mathalan cilmu naxw, cilmu lfiqhi, Cilmu lfiqi, fiqiga laftigiisa maaha. Cilmu lfiqi waa maxay? Wuxuu kaaga warramaya maraaxisha fiqiga uu soo maray, qaabkii loo qoray, ciddii qortay, kutubtiisa, abwaabta noocaasuu ka warramaya. Laakiin alcilmu bilcaqiida wuu ka duwan yahay. Alcilmu bilcaqiida waa idraaku masaa'il caqiida, waa inaad masaa-isha caqiida laftooda daatadooda aad barato, aad aqoon u yeelato. Ayib, walidaalika waxaan inagu baranaynaa ma aha cilmu alcaqiida ee waa alcilmu bilcaqiida. Masaa-ishii caqiidada ayaynu masaa'il masalo masalo baranaynaa iyadoo daliilkeedu wadata, kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaaci iyadoo wadata iyo aqwaashii saxaabada. Waxaynu baran doonaa abwaab alcaqiida. Waxaa ka mid ah mathalan aliimaanu billah, waxaa soo hoosgelaya aliimaanu birububiyati illah, aliimaanu biasmaa'i illah wa sifaatihi, aliimaanu biuluhiyati illah. Kuwaasaa loo baranaya fasal fasal iyagoo kala dhigdhigan oo daliiladoodii wata. Masaa-isha marka nooca loo dhiganayo waa alcilmu bilcaqiida, in aqoon loo yeesho caqiida lafteeda la barto, kadibna lagu camal falo. Cilmu alcaqiida waa maxay? Waa in fanniga laftigiisa isaga la barto, maraaxisha iyo uu soo maray iyo kutubtiisa iyo waxyaabaha noocaas iyo madaahibta ku jirta iyo dadka isku khilaafay. Ayib, waxaan aada u rajaynayaa masaa-isha in la fahmay. Marka cilmu bilcaqiida oo hadda aynu baranayno inagu looma shardiyo waxyaabahaynu soo sheegnay. Maraaxil alcaqiida ka warrami mayno, madaahibteeda ka warrami mayno, tatawuraadka ka warrami mayno, calaaqaadka ka warrami mayno, musanafaadka laga qoray ka warrami mayno. Laakiin haddaynu ka warranno, noqoto inaynu ka sheekeyno cilmu alcaqiida ka warramaynaa, alcilmu bilcaqiida maaha. Ayib, cilmu alcaqiidana tacriifkiisu kuu soo hormaray, alcilmu bilcaqiidana tacriifkeedu waa kuu soo hormaray. Kitaabkeenna safxada 7aad wuxuu kugu sheegay masaa'il aada u qiimo badan. Shax yar buu kuu dejiyey, waana kitaabka dhani wuxuu ka warrami doono. Wuxuu ku yiri mujmalu abwaabi alcaqiida, waa duuduubka abwaabta caqiidada. Laba waad arkaysaa labada fallaadho ee kugu kala sameeyey, arkaanu liimaan iyo maa yulxaqu biarkaan aliimaan. Waa arkaantii iimaankii lixda ahayd iyo arkaanta iimaankii lixda ah masaa-isha la hoosgeynayay waxa weeyaan xiriirka la leh. Arkaan iimaan waa aliimaanu billah, aliimaanu bilmalaa'ika, aliimaanu bilkutub, aliimaanu bilrusul, aliimaanu bilyawmi alaakhir, aliimaanu bilqadar. Ayib, aliimaanu billah wuxuu kuu sameeyey shax yar. Wuxuu waxaa soo hoosgelaya aliimaanu birububiyati illah, aliimaanu biasmaa'i illah wa sifaatih, aliimaanu biuluhiyati illah. Halkaa waxa la raaciyaa aliimaanu biwujuudi illah. Ayib, maa yulxaqu biarkaan iimaan iyaguna waa saddex. Musama aliimaan, halkaa fahm. Musama aliimaan waxaa loo yaqaanaa oo kale masaa'il alasmaa'i waalaxkaam. Waxaa kaloo loo yaqaanaa baabu liimaan wa xaqiiqatuhu. Waxaanu ka waramaa tacriifka iimaanka, ziyaadada, nuqsaanta, istithnaaga, masaa'il noocaasa. Asaxaaba oo saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam kutub dhan baa laga alifay. Aliimaama, madaxtinimada, kutub dhan baa laga alifay. Arkaanul iimaan laftooda xataa lixda ah mid kastaba kitaab khaasa laga alifay. Bal aliimaanu billah ou soo hoosgelay aliimaanu biuluhiyati illah kitaab khaasa laga alifay. Alusuul athalaatha, inkastoo labadaba uu koobsanaya rububiya wa uluhiya. Alqawaacid alarbaca waa tawxiid aluluhiya ka waramaya. Kitaabu tawxiid laftigiisa wax ka mida uu sheegay alasmaa wasifaat, laakiin aliimaanu biuluhiyati illah buu ka waramaya. Walidaalika eega ikhwaani, lix loo geeyey saddex waa mise? Sagaal maaha, waa lix, toddoba, cafwan, kow, laba, saddex, afar, shan, waa lix wey arkaanta iimaanku. Lix, toddoba, sideed, sagaalka waxa weeye saddexdan ogeey waa sagaal. Sagaalkaa baab ayaa caqiidada gebigeedu ay ka warantaa. Intaa uu kuu sheegay mujmal caqiida, arkaan liimaani wamaa yulxaqu biarkaan iimaan, ayaa caqiidaba haddaad maqasho, ictiqaadba haddaad maqasho, sideedaba ayi kitaab laga qoray oo laga alifay min awalihi ilaa yowmina hada kama baxayo masaa-isha noocaas. Nacam, waa asalka, laakiin la soco wamaa yulxaqu biha. Kitaabkeenan waxa weye masaa-isha aan sheegay oo ah masalu talaqi, manhaj alistidlaal, iyo sidoo kale waxa weeyaan karaamaat alawliyaa, alwalaa walbaraa. Masaa-isha noocaas inta badan waxaad ku aragtaan kutub lictiqaad, sooma? Lianna caqiida ka waranta. Marka alcaqiida inta aan sheegay kama baxdo.
Ay mas'alo kale lasoo qabtana mid bay hoos tegaysaa, waayo tafsiil maynaa geline, mujmalu abwaab alcaqiida lagu yiri, waa abwaabta caqiida duuduuban. Kitaabkeenu haddaba intaa uu sheegay uu kuli arkaanta iimaankii lixdaa iyo maa yulxaqu biarkaan iimaan oo saddexdaas ayuu kitaabkeenu ka warrami doonaa. Ma sharax dheerna ma gelayo, wuu soo gaabinaya, daliilkana uu kuu raacinaya, kadibna uu ku fahansiinaya. Inaguna sidaa uu u maray baynu u maraynaa, waayo masaa-ishan khilaaf dheer baa ku jira, kooxo fara badan baa inagu khilaafay. Caqiidatul waasidiin dib ugu dhiganaynaa, waana meesha aan rabo ta'siilka cilmiga qawiga inuu dalib cilmigu ka bilaabmo. Waxa weeyaan ood difaacato caqiidadaada oo shubahaadka iyo shahwaadka labadaba aad laabta u dhigato biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Darsigan darsiga ku xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliiman kathiira.